Waxaa awoodi kari waayey 5 sannadood baad joogtay, maxaad gobollada bariga la tegaysaa maanta? Wax la la tegi ma jirto. Waan ognahay dhakhtarkii weynaa ee Burco in tallaagadii meydka la geliya la waayey, oo haddii maanta afar qof dhintaan tallaagad aan la helin meel la geliyo meydka. Laba qol oo Oodweyne laga dhisay mashruuc noqon mayso, waa laba qol. Imise jeer baa xadhiga laga jaray wasaaradda xanaanada xoolaha Oodweyne? Laba jeer hore xadhiga laga jaray. Waddadan SDF ta ee muxuu Somaliland Development Fund bixisana laba jeer iyo saddex jeer baa la dhagax dhigay. Wuxuu markuu wuxuu dhagax dhigay garan waayey buu mar labaad haddana dib ugu noqdo, wuu yidhi waan dhagax dhigayaa. Waabay socotay waddada already, wadda dhisantay oo soconaysa dee lama dhagax dhigo.
Deeq Axmed Yuusuf, xogayaha dhanka tamarta iyo macdanta u qaabilsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo TV-ga Sahan waraysi gaara ku siiyey magaalada Burco, ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey safarkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku joogay gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobollada bariga maalmihii u dambeysay. Waxaana Deeq Axmed Yuusuf uu dul istaagay xanaanka ilaalada ciidamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mashaariicdii laga filayey in madaxweyne Muuse Biixi ka fulin doono gobollada bariga Somaliland.
Su-aasha aad weydiisay, wariye Moto, ah ku saabsan safarkii madaxweynaha, ruhaantii safarkaasi uu madaxweynuhu halkan ku marayey, madaxweynaha muddadiisa sharciga ay ka harsan tahay wax ka yar 30-ka habeen, madaxweynuhu halkan wuu maray gobollada bariga, safar buu ku yimi. Runtii gobollada barigu waxay rajaynayeen madaxweynuhu inuu muxuu ahaayeen wax u sido oo mashaariica u sido. Waxaan la wada socnaa madaxweynuhu markuu halkan marayey Burco, waxaad moodaysay inuu xaalad dagaal dalka ku jiro. Madaxweynuhu wuxuu muxuu ahaayey hogaaminayey technico, dabaabaad iyo baabeeyo. Runtii maalintii uu baxayey ee halkan uu soo maray ee Oodweyne uu ku socday gobolka Daadmadheedh, waan yaabay. Waxay la noqotay waxyaabaha muxuu aad u qariiba dee technico iyo beebey uu magaalada Burco uu ku dhex marayey. Waxaa is weydiiyey goormay dalka gobollada barigu ay xaaladii nabadgelyada ay haysteen faraha ka baxda. Waa nasiib darro u soo hoyatay gobollada muxuu ahaye bariga, waa nasiib darro u soo hoyatay muxuu ahaaye safarka uu ku marayey gobollada. Waxay ahayd isagoo oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday inuu u sheego ummadda gobollada bariga uu marayey inuu maanta uu yidhaaho waxaasaan idin hayaa, mashaariicahaasaan idin sidaa. Waxaynu la wada soconnaa in aanu hal mitir oo mashruuc ka mida dowladda intaa uu joogay aanay xadhiga ka jarin, inaanu hal mitir aanu u dhagax dhigin. Bulshadii wuxuu la yimi canaan iyo ciidamo fara badan oo tignika oo muxuu ahaaye beebeeyo, baabuur waaweyn oo qoryo saaran yihiin, ciidan fara badan oo laamiyada la daadiyey ayuu ula yimi gobollada bariga. Wax horumara iyo wax yididiilaah iyo wax muxuu ahaayey waxqabada oo uu siday midna ma jirin. Muuse Biixi wuxuu ka qayb galay jaamacadda Burco oo qalin jabinaysa. Mitir kasta oo ka mid ah hoolka waxaa la dhigay askar. Ardayda waxaa loo diiday inay tallaabo qaadaan, inay isdhaqaajaan, xitaa inay xitaa jabka gacanta geliyaan waa loo diiday. Ardayda waa la caburiyey, iyadoo oo ay ardayda xaaladdaa ku jirto oo maalin farxadeed ku jirto ayaa waxaa la soo geliyey arday askar ka badan 500 oo askari oo militariya hoolka la geliyey. Hal arday oo dhaqaaqa waa la waayay. Maxay ku tusisaa calaamadaas? Waxay ku tusisaa fashil, waxay ku tusisaa dictaatoriyad, waxay ku tusisaa baqdin oo madaxweynuhu dalkiisii qayb ka mid ah uu ka baqanayo. Waxaan runtii la yaabay Oodweynu ka hadlay. Oodweyne markuu hadlay wuxuu yidhi mashaariicdiina iyo cashuurtiinna waxba weydiin goyn weyday ee sekadiinna isku darsada. Hadal madaxweyne may ahayn, hadal mas-uul ku hadlo oo ummaddaa hogaaminaya may ahayn. Mudane madaxweyne, sidaad inamadaada aad mashaariicii dalka gacanta ugu gelisay, sidaad inamadaada aad muxuu ahaye shaqada hay u sarsaraysa aad u siisay, ayay kuwan aad maanta la joogtaa ee jaamacadaha ka qalin jabinayna ay kula mid yihiin. Sidaasay kaaga baahan yihiin inaad shaqa abuur samayso, sidaasay kaaga baahan yihiin inaad muxuu ahaye noloshooda aad muxuu ahaye aad u hagaajiso. Kaagama baahna inaad muxuu ahaye canaan iyo waxaan micna lahayn aad ugu sheekayso. Uga tegey. Madaxweynahana waa madaxweynihii ugu baqdinta badnaa, ugu faliisanaa Somaliland soo mara ee gobollada qaar muxuu ahaaye tignika xitaa qolku seexanaya baan isleeyahay waxaa askari baa habeenkii ilaaliya. Runaantii wax xaaladda ku dhaqmayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo shacabka Somaliland fariinta u diray ay tahay.
Wax yar baa ka hadhay muddaxileedkiisii, ayna samrayna, wayna dul qaadanaynaa. Waxaanan u soo jeedinayaa, dalkan iyo dadkan kuma jirayaan xaaladan, way ka baxayaan.
Deeqa, marka laga yimaado ciidamada iyo qaabka madaxweynuhu socodkiisa uu ahaayo siduu u dhaqmayey, waxaad carab ku dhufatay inaanay jirin wax mashaariico madaxweynuhu dhagax dhiga ama xadhig ka jaray, balse laakiin waxaa jiray, haddii aad xasuusato, madaxweynuhu inuu mashruucii waddada Berbere iyo Burco kale isku xidhaya ee SDF ay hirgelinayso in wakhtigaasi uu dhagax dhigay. Sidoo kale uu xadhig ka jaray mashaariic ay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo laga hirgeliyey Daad Madheedh. Arrimaha barka hor iyaga.
Walaal, marka deegaanka bilaadhidiisa la eego, laba qol oo Oodweyne laga dhisay mashruuc noqon mayso, waa laba qol. Imise jeer baa xadhiga laga jaray wasaaradda xanaanada xoolaha Oodweyne? Laba jeer hore xadhiga laga jaray. Waddadan SDF ta ee muxuu Somaliland Development Fund bixisana laba jeer iyo saddex jeer baa la dhagax dhigay. Wuxuu markuu wuxuu dhagax dhigay garan waayey buu mar labaad haddana dib ugu noqdo, wuu yidhi waan dhagax dhigayaa. Waabay socota waddada already, wadda dhisantay oo soconaysa dee lama dhagax dhigo, wadda la bilaabaya la dhagax dhigaa. Marka waxay kutusaysaa baaxadda ay leedahay gobolka Togdheer iyo muxuu ahaayey waxa uu jaray, xadhiga ka jaray iyo wuxuu dhagax dhigay total ma jirtaba. Wax hore oo muxuu ahaayey la soconayso oo la dhisayo oo processkeeda socdo ayuu madaxweyne mar labaad dib u dhagax dhigay. Waxaa kaloo jirtay inuu yidhi waddadii Oodweyne ee 10-ka jeer la dhagax dhigay inuu yidhi muxuu ahaayey haddana dib baanu dhagax dhigay. Runaantii waa wax aad looga xishoodo oo wax aad loola yaabo. Waxaan ma aha muxuu ahaye waxqabad. Waxa weeyaan runtii waa waxaan u malaynaya inay tahay uun muxuu ahaaye waxna ha u qaban qabada maqashee. Waxaa awoodi kari waayey 5 sannadood baad joogtay, maxaad gobollada bariga la tegaysaa maanta? Wax laa la tegi ma jirto. Waan ognahay dhakhtarkii weynaa ee Burco in tallaagadii meydka la geliya la waayey, oo haddii maanta afar qof dhintaan tallaagad aan la helin meel la geliyo meydka. Waa halka wax ugu fududaad soo qaban karto. Gobolkani nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan Somaliland wuu ka hadhay. Burcaaba taasee maxaad Laascaanood iyo Ceerigaabana ka sheegi? Waxa weeyaan inay gobollada bariga isku tashadaan oo tallaabo qaadaan baan u soo jeedin lahaa, waayo cashuurtoodii iyo dakhligii ay soo xareeyeen Somaliland waxba kama qaataan. 300 oo gaadhi 10 feedhi buu wata, 10-ka feedhi mid walba waa $250, 250,000 oo dollar, 1 milyan oo dollar baa kala maraya dadka gaajoonaya oo muxuu ahaaye abaar iyo sixir barar iyo noloshooda adkaatay iskugu jirto ayuu maalin siigadii boodh ku qasay oo ciidan muxuu ahaaye technica ku dhex wata. Madaxweynuhu miisaaniyaddii dalka iyo dhaqaalihii dalka isagaa baabuur ku iibsada oo wata.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.